Weeraryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool Mohamed Salah ayaa ka falceliyay xushmad uu xiriirka kubadda cagta UEFA baraha bulshada ugu muujiyay ciyaaryahanka reer Falastiin ee lagu magacaabo Suleymaan, kaas oo xiriirku ku guul daraystay inuu ka hadlo xaaladiisii keentay geeridiisa. Khamiistii, ururka kubadda cagta Falastiin ee loo soo gaabiyay PFA ayaa sheegay in ciyaaryahan Suleymaan lagu dilay weerar Yuhuuddu ay ku qaaday xilli uu gargaar bini'aadanimo ku sugayay koonfurta marinka Gaza maalintii ka horreysay geeridiisa. Ninkan 41 sano jirka ahaa laguna naaneysi jiray Beeliga kubadda cagta ee Falastiin, sida uu sheegay PFA, ayaa intii lagu guda jiray xirfadiisa dhaliyay in ka badan 100 gool oo ay ku jiraan laba uu ka dhaliyay 24 kulan oo heer caalami ah. Qoraal ay soo dhigtay barta X Jimcihii ayay UEFA ku tiri: "Sagootinta Suleymaan, Beeliga Falastiin. Xirfadle hibo lahaa ayaa rajo siiyay carruur aan tiro lahayn xitaa intii lagu guda jiray maalmihii mugdiga." Shalay, xiddigan u dhashay Masar ee Salah oo 33 sano jir ah ayaa ku jawaabay: "Ma inoo sheegi kartaan sida uu u geeriyooday, halkee iyo sidoo kale sababta?" Arrintan ayaa u muuqanaysa in xiddiga Masaarida ah ee Mohamed Salah, oo lagu tiriyo mid ka mid ah kuwa ugu wanaagsan kubadda cagta marka laga hadlayo ciyaartoyda kasoo jeeda qaaradda Afrika, inuusan la dhacsanayn sida hoos loogu dhigay in loo maamuuso geerida ciyaaryahankan lagu naaneyso Beeliga Falastiiniyiinta. Dhowaan shil baabuur waxaa ku geeriyooday 28 jirkii kooxda kubadda cagta ee Liverpool ee Diogo Jota, iyadoo adduunka oo idil kubadda cagta ay si weyn uga hadleen geerida ninkaasi oo ku geeriyooday dalka Spain.
Adeeg maaliyadeed cusub: sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.